Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Wardoox weeyaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahay wixii ummadda islaamka ah Ilaahay ha u naxariisto. Wixii hooydana Ilaahay ha u naxariisto. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay daalimiinta ummadda ha ka qabto. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan islahdaa iska baddaa hadalka. Doqontii aan ka dhashay dhegba uma daloolee, iska daa hadalka. Hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa reerka quraateen. Anigu horena waan u sheegi jiray, maantana wataa markhaatigaygii Gadabuursiya. Ee u dhimanaya gadabuursinimada. Waxaan leeyahay war reerkaa Habar Cafaan Ilaahay ha barakeeyo. Waanaan hambalyeynayaa. Bahabar Celina sidoo kale. Laakiin baaq baan wadaa maanta. Gadabuursi qaarna haws nigar noqon maayaan. Qaarna difaaci maayaan. Waa in loo sinaado weeyaan. Nimanka Makatoor la yidhaahdaa, marka laga reebo Bahabar Celi oo dee degaankoogii hay ka dhacayso oy ku qasabtay mooye, Makadoorka kale anu garan maayo inay Gadabuursi yihiin iyo in kaleba. Damiir ma laha, ma damqadaan. Waxaan doqoniimo ahayn, aan iyaga dhexdooda ahayn, oo qaarkoodna haws nigar yihiin, waxaan ahayn ma laha. Laakiin nimankaa Habar Cafaan Allah hayna ciseeyo. Laakiin baaq baan inii wadaa idinkiiyo Bahabar Celiba. Hadalkayga kaasaan ku bilaabaya, qodobkayga u horreeya waka, wixii kale hadhow baynu gali. Bahabar Celi iyo nimankaa Habar Cafaan ee meesha ku dhimanaya, maxaa u dhimanaysaa? Inay qolana shaaha ku cabto Boorama oo haws nigar noqoto oo weliba dhabarkay niga toogtaan, idinkuna had dhaxan iyo haraad iyo gaajo iyo dhimasho isku raacisaan. Dee xaq layniguma laha, xaq layniguma laha. Dee reerku hayse soo gaadho, ha la sinaado. Maanta waxay taagan tahay tii haws nigarku bilaabay 1991kii ayaa ii muuqda. Aniga hadalkayga ma qiimaysaan.
Assessmentkayga wax ma garanaysaa, uma fiirsataan. Waa nin waalaloo dadka caaya yaa tidhahdaan, laakiin wax badan oo sheegayso maydaan arkin. Wax badan oon inigala hadlay hortiinna ma yimaadeen mise ma iman? Tan maanta lagu jiro muddo 10 sannadoodaan ka hadlayay. Alla wax isbedelay ma jirto. Allaha barakeeya Habar Cafaan. Baaqaan wadaa waxa weeyaan, Habar Cafaan iyo Bahabar Celi, war u banneeya dariiqa, dariiqa u banneeya, buuraha iska gala, Booramaha la soo taabto, meesha munaafaqadda iyo shaaha lagu cabo ee house nigarsku ka buuxaan ha la soo taabto, ha la bililiqaysto, ha la gubo. Raggu ha sinaadaan, raggu ha sinaadaan. Waxaan iniigu baaqayaa Bahabar Celi iyo Habar Cafaan anigoon kala reebayn, hadday xeeb jiro tahay, hadday muusafiin tahay, hadday hansasaca tahay, iyo hadday calaganuun tahay, war u banneeya dariiqa. War caawa ha ku soo hoydaan Boorama nimankaa soo tashaday. U banneeya, u banneeya, buuraha gala, u banneeya. Ha layse soo gaadho, u banneeya. Waa tahay rabaan, waa ta SNM hay rabaan in layni dhirbaaxo, in edeb laynii yeelo, oydaan mar dambe madaxa taagtaagin. Waa tay SNM rabto ee u banneeya dariiqa. Maxaa ku dhimanaysaa? Barbahabar Celi iyo nimanka aan tiriyey Habar Cafaan, maxaa ku dhimanaysaa? Bar ii sheega waxaa ku dhimanaysaan. War ha layse soo gaadho, ha la soo galo Boorama, ha la bililiqaysto sidii 91-kii, inta hadhayna bakhaarada ha la gubo. U banneeya dariiqa, u banneeya dariiqa. Caawaba way imanayaane, u banneeya. Maxaa ku dhimanaysaan? Waa kaa reer Dudub baa iniigu dhow degaan ahaan baa Habar Celiyay, reer Dudub baa iniigu dhow. Magacyada la sheeg sheegana kuwa iigu dhowey waa aniga kuwa iigu dhowey waa kuwa oo house nigerskaade. Waxay ku leeyihin reer Geedi baan anagu la gallay heshiiso, waa la soo ag marayaa. Ciise isagoo iswatoon midna ka hadhsanayn, hadday doonaan iyagaaba soo tilmaamaya. Waa dibigii casaa iyo kii caddaa iyo kii madoobaa. Kacdi waa reer Dudub. Kacdi waa reer Dudub, waa ka u dambeeye la cuni doono.
Ka madowna waa Bahabar Cabdalla. Kaasna waa Celi. Wax la kala dhowrsanayaa ma jirto. Marka qoladan la iska hagaajiyo, Bahabar Celiya Habar Cafaan. Sacaas baa lagu bilaabi. Waa marka laga soo farxasho dee Boorama ee 91-kii oo kale laga dhigo. Ka madow baa ku xiga, kabacdina kacad baa la cuni. Way ii muuqataa aniga. Marka waxaan odhan lahaa Habar Cafaan iyo Bahabar Celi, tima dheer noqdo, buuraha gala oo kolba meel ku dhuunta. Dantiinnu taasay ku jirtaa. Dantiinnu taasay ku jirtaa. Waan ku celinayaa, Bahabar Celi, raganimaad muujiseen iyo Habar Cafaan. Weliba heroesku waa Habar Cafaan. War u banneeya, hala sinaadee. Please and please and please, u banneeya, hala sinaadee. Raggii xoolaha haystay ee dhiigga ummadda soo jaqay ee iniga lacagaystay, qaarkood Dirdhabay ku dhuumanayaan oo Ciise ay dhex joogaan, qaarna Jabuutaaba lagu sheegay. Waa kuwa bakhaarada waaweyn iyo kule kaybulada iyo oo bakhaaradooda laga raro 300 300 ee gaadhi maalintii. Halkaasay buuxaan bekeemye iyo rasaas. Raashin bay buuxaan. Garan mayna de raashin dhacay inuu yahay, balaaba baa lagu sumoobayaa. Waxay u quudhi laayihiin ay la dhuumanayaan, way deegay u shaqeeyaan. Waa house niggerskaan sheegayo. House niggerska horta cid kale maaha, waa Jibriil Yoonis. Sidii aan Cali u bilaabay 91-kii, weli house niggers baan nahay. House niggerska maad garanaysaan? Dadkii wax bartay way garanayaan, laakiin intaan garanayn baan af Soomaali ugu sharxayaa. America markii addoomaha la keeni jiray, Afrika laga soo guri jiray slaveska, qaar waxay ahaayeen kuwa caddaanka masterka guriga uga shaqeeya, raashinka u kariya, guriga u sifeeya, dharka u maydha, fardaha iyo waxay leeyihiin u hagaajiya. Qaarna waxay ahayd kuwii beeraha lagu qodayay iyo wixii lagu dhisayo lagu dhisayo. Marka kuwaa la yidhahda house niggerku waxay uga dhowaayeen kuwa kale beeraha iyo webiyada iyo wixii lagu shaqaysanayay kale. Marka waxay lahaayeen, way soo basaasayeen kuwa beeraha iyo waxaa ninkii madaxa kor u yar taagay iyo kaysiraada baxsa iyo Ka shaqada si wanaagsan iyagaaba sometimes suunka qaadanayo, intuu farda loo dhiibo ilaalinayay. Kuwa kale sidii Cabdiraxmaan Aw Cali inoogu bilaabay 91-kii, Jibriil Onis wuxuu u tartamaa inuu noqdo house nigger. Haddee marka hoos baxdana uu ku dagaalamaa. Way nii caddahay. Waana kuwa ugu been badan, ugu munaafaqadda badan. Waxaa example inii ah, inkastuuna makadoor istaamin. Waxaa maanta Boorama ka taagan dhiiggii oo qoyan, carruurtii la laayay. Maxaa laynii keenay? House nigger. Weliba wuu u egyahay isagu markaad aragtay, gaal uu u egyahay ilkihiisa iyo wixiisa iyo ma garanayna de wuxuu yahay ina xasabtaan. Waa gaala bilaa damiira, waa house nigger dhaba. Hadda markuu dhalinyarada xidhxidhayay, qabyaalad buu ku xidhxidhayay intooda badan, si dadka loo kala qaybiyo oo loo yidhahdo Jibriil Onis baana xidhxidhay. Jibriil Onis way u dhan yihiin, kala reebi maayo, because haddii kale kanay madaxa ka toogan lahaayeen, ka qaban lahaayeen toolka, way odhan lahaayeen naga fadhiiso. Kii ka horreeyey waad garanaysaane, Badhasaab Hoole la odhanayay, yuu ka bilaabay kuwii ugu dhawaayay reer Dudub. Magaaladuu dhex mujaaxayaa inu dhex socdaa. Soo house nigger maaha? Iminkana wuxuu raadinaya inuu house nigger noqdo, weliba suldaani nii noqdo. Adduunya xaalkaaba. Marka waxaan leeyahay nimankaa Bahabar Celi iyo nimankaa Habar Cafaan, u banneeya dariiqa. Raggu ha sinaane, u banneeya dariiqa. Bal dadka kale eega. Shalay waxaa fadhiyey Eeshaca ninka ciidanka haysta Jabuuti ee Sakariya, ka Maxamed Jaamac la yidhaahda ee Republican Guardka haysta, ka sirdoonka haysta Jabuuti Asmadoobe, ugaaskoogii, gandahoogii iyo deyntii kale la socotay. Waxaa laga jawaabaya wixii maalintii dhaweyd dhacay. Dadaan ka yarayn oo weliba tababar iyo hub wanaagsan haysta oo 2000 ku dhow. Aniga meelo badan baan yaan ka helaa xaqiiqda, yaa ku soo wajahan. Berri aroorta waad arkaysaan haddaydaan sahan dambe arkin, haddaydaan caawaba arkin oona Boorama laga dhex toosin, waad arkaysaan. Qaar baa ila soo hadlo yidhi Jibriil Oniskii wuu tagayoo reer Axmed iyo Cismaan Guulaa tagayoo. Mashaahaad u karinaysaan? Oreerina way soo cabanayaanoo dhar ma haysanoo dhaxan baana oo meesha ma in heello loo tegayaad moodayseen marka hore. Giddigooguna ma dhanna 40. Marka labadaa la isku daro 40 nin ma dhanna. Markaasaa waxa kaaga daran nin kule dagaal baan tegayaa oo ninkii aan la soo dagaalamayay yaan informationkayga oo dhan siinaya. Anigu waa show off, igama aha. I don't think inay dagaal u diyaar yihiin iyo inay difaacaan dadkooga.
Video bay iska soo duubayaan. Soo tan lagu arkayba, soo kan qoryahaagii la tirsaday, soo ta intaa tahay la ogyahay. Meel lowma socotaan, waa been. Meelaha intay isku soo sawiraan dooxyada iyo buuraha yidhahdaan Heemaal baan joognaa iyo Dhibaxley baan joognaa iyo waa beentood. Waxaan la yaabanahay markay faanayaan, Booqalalow baa naga dhashay, khatar buu ahaa, waa ninkii caynkan, waa ninkii gabaygaa qaaday, waa ninkii Roblaafteeb baa naga dhashay, waa babababababa. Geediga Jidgo baa naga dhashay, reer Maxamed. Oraxaasoo dhan malaha been bay ahaayeen. Haddayba waktigaaba dhalanayeen, maantana way naga dhalan lahaayeen. Intaysa soo sasawireen bay yidhahdeen waan tegaynaa. Waa reer Maxamedka laftirkiisa. Reer Axmed baa lagu xamayn jiray seeraha Bowrama ma dhaafaane. Waxaan u malaynayaa reer Maxamedkuna malaha fulufuulaha unbay yar gaadheen, isku soo sasawireen. Ani baaqaygu waxa weeyaan maanta nimankaaba Habar Celi iyo Habar Cafaan, ani waxaad u dhimanaysaan ma garanayo. Tima dheer iska noqda, buuraha ku dhuunta, meesha laynagu ogaadaba ka guuroo meel kale taga, dhulku waa iska wada biye. Nimanku Boorama ha gaadhaan, ha la sinaado. Bakhaarada ha la dhaco. Sidee sanamtu samaysay inta hadhayna ha gubto. Rag baa ku dhuumanaya Dirdhaba iyo Jabuuti iyo Jibriil weliba. Oo raba inay ku soo noqdaan markay Bahabar Celi iyo Habar Cafaan difaacdo, haddana house nigarkii halkan ka bilaabaan. Waa nimanka u banneeyaan idhi, u banneeya nimankaa soo taabtaan meesha, u banneeya. Waxaa igaga daran anigii sheegay saddexdii dibi. Kii Filfil la odhanayay maalintii balaayada iska dhigayay, islaa malaa hurdadii buu ka toosay. Sheekadii Sheekh Shariif markii Etoobiya soo galaysa meeshuu lahaa Addis Ababaan ka quraacanaynaa, waa sheekadii oo kale. Waxaa haysataa laakiin inaad joogaysa. Waa celi waxaan la hadlaya. Haddii waxoogaagan Heemaal hor jooga la jebiyo, diitiin in adiga lagu dhaafayo. Maxamed Cabdalla kuma eedee, la midun baa tahay ama Makaldheere iminka bal wakaase. Nin Makeeldheeraa iyo nin baa Abar Cabdallah. Iyo maalin hadal dhex maray haddii la yidhaahdo, waxay hub iyo ragnimo la soo baxayaan labada dhinacba.
Waa doqonnimada iyo doqontu walaalkeedunbay taqaanaaye, waa la yaabi lahaa. Laakiin hadda saasaa loo soo ag maraya. Kii galbeed guntay joogay yaa saa soo hormaraya, oy daawanayaan. Adiga waa lagu dhiganayaa. Marka halkan laga soo takhalluso, dee xagga dambaaba lagaaga imanay. Ku sug meeshaada. Saca madow iyo kacasow, kacadi wuu u dambaynayaa. Kacadi dee heshiis buuba la galay. Uu yidhi horta labadaa soo cun. Waxay u haystaan in la daynayo. Al caqli xumaa, caqli xumaa. Waa garanaysaan kacadan sheegay, meelaha gogti iyo quljeedii ka dhow. Wallaahi inaanad haysanayn bolol, oonad gogti haysanayn, oonad xariira joogayn, oo quljeed xitaa lagaa qaadi. Nasiib daro. Inantan kaley noqotay. House niggerska meel Lafa Ciise la yidhaahdo iyo sitaadka ku tuntaan, waxbay akhriyaan. War ma dumar baa? Markaasay fiideo ka soo duubaan mid dhareerku ka daadanayo oo ka sheekaynaya ictiraaf iyo balwa kaase. Lafa Ciisay wada joogaan labadaas, waa Faarax iyo Maxamuud. Bal moos yar la isku qabto, moos yar oo beerka dhulkaa gariir lahaa, soo ma? Maxay ku sheekeeyaan? Hare way joogaan, iyaga un maaha, majority-ga Jibriiluska hare way joogaan. Maxay ka sheekeeyaan? Waxay dhahdaan ma haysano dee hubo, qoryo ma haysano, rasaas. Laakiin hadday iyaga dhexdooda tahay, suuka maydhan bay la soo baxaan. Yaad been u sheegaysaan? Anugu ninkii nila dhiilgarayn jiray baan ahay. Labada ugu liita weeyaan Aadan Xaadkaa iyo kuwaa kale in uunbaa meelaha lagu ararki. Waa kuwa ugu liita. Nin dhareer daadinayay iyo videoya ka soo duuban. War maydaan islaba xishoonba horta, oo wax alla wuxuu ku hadlay. Se dagaalkiina khatartii waa kaa. Carruurtana Bowramaad ku xidhxidhaan. House niggers baa tihiin oo waxaad u shaqaysaan. Waxaa ka sii daran, xagay iska ururiyeen? Maa inay Gadabuurso u ururiyeen iyo dana kale oo house niggerskan ka hadlaya. Waxaana madax u ah ina Cumar Sheekh Ibraahim, ka Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Indho. Oo iska jaldi weyn oo ku halkan jooga oo munaafaqa oo la yidhaahdo inaan dibaandaan iyo wax la mid yahay ku shaqaystaan. Waxay rabaan inay shir intay qabtaan Jibriil Onis baale la yidhahdo. Waa eeg hadda marxaladda maanta lagu jiro. Lacag bay ururiyeen, waa hayaan lacagta. Anu maalin horaan ku yidhi, war lacagtaa ku wareejiya Dadka fronta jooga ee at least bal waxay dharka ama dharba ugu iibiya, hudhaadhka koodharka meelaha yaalla dhaxantaa ka xidhaane ugu iibiya. Maaha maanta house niggerku waa reer Nuur. Waxay rabaan inay soo ceshadaan house niggerkii. Already way yihiinba, Booramay ka yihiin, ina Xasmataan baa. Waa yaab, waa yaab. Dadaan damiir lahayn oon damqanayn oo been iyo faroosh iyo inay iyo faan aan eriya dhul jirin. Marka baaqayga qodobkaa u horreeya waxaan ku soo goynayaa, iga yar raalli ahaada, naabkanis baan soo yar qabsanaya. Waxay rabaan inay soo ceshadaan house niggerka, waabay yihiin badee. Alla waxaa wax qasaya, waxaa dadka dhabarka ka tooganaya oo Makaahiil, khaasatan waa house niggerska Jibriil House, nobody else. Markan gaaladaa eega, ina Xasmataan la yidhaahdo, somaydaan arkin afkiisa iyo siduu eegaya inuu gaallo u eegaya. Muxuu inagula hadlay iyagoo meydkii yaalla? Muxuu ku xigsiiyey? Waxaa kaloon u sheegayaa kaasi inaan soo hadal qaado ma jecli, waayo inaan waqti iskaga lumiyo ma rabo. He's not even worth it in la soo hadal qaado. Kan Maxamed Cali la yidhahdee Bowrama iminka inala jooga, ma garanayo wuxuu inaga soo doonay, laakiin anigu waan ogahay. Hubka ka soo dhig baa layidhi. Xoogaa yaroo qadaadiicana waa loo soo dhiiboo layidhi carruurtii la laayey. Ku soo aamusiyey, hubkana ka soo dhig. Mid baan idiin sheegaya, Gadabuursow, house niggerska ha laga dhigo iyo wixii la mida, laakiin Gadabuursiga kale waa iska dhiibin hubka. Iyagu diyaar bay u yihiin inay dhiibaan. Kuwa wadaaba waa iyaga. Sidii awalba sheekadii 90-gii 90-yadii Cabdiraxmaan Cali nagu sameeyey, tii bay wadaan. Marka ha laga guro house niggerska qoryahe. Waxa yara meelaha ay waa kuwii qoryaha waaweyn haystayba dhuumanaya, Dirdhaba iyo Jabuuti iyo ku dhuumanaya. Aan ku celinayaa, Habar Celi iyo Habar Cafaan u banneeya. Caawaba ha soo galaan Boorame, ha bililiqaystaan. Raggu hayse soo gaadho. Ragna shaah ku cabbi maayaan Boorama, ragna dhaxantaa iyo dhimasho la iskugu dari maayo. War buuraha galaan ina yidhi, u banneeya, ha layse soo gaadho. Taa intaasaan kaga baxaya.
La yaabanahay, Ilaah baan inagu dhaarshiyey, markhaati baad ii tihiin. Munaafaqaddu ma wanaagsana. Waxaan idiin sheegay, soo maydaan arkin? Kanaa ugaasa, kanaa suldaana, kanaa maxaya. Idinkaa arkaya reeraha kale say u tashanayaan. Kuwaad wax ku sheegaysa inaad lahaydaan kanaa ugaasa iyo kanaa werdayaad. Aniga awalba imay ahayn, laakiin idinkaan sheegaya, idinkaa ilaa waxaa ugu yeeryeere. Weliba waxaan la yaabaa markay yidhaahdaan sharafle iyo maxay wax caynkaasa ugu yeeryeedhaan, wax dhintay oo saaniya oo maxaan cunaa mooyaane wax kala aqoonin oo xaasida. Bal wakaa inanka yaree Ciise fadhiisan leh iyo gandahoogii kuwaad magacda ugu yeedhaan aawi aawi kuwii xeebaha sheeganayay, kii munaafiq ahaa ee odhan jiray suldaankii xeebahan ahay, wersiyaad kuwii yareeraa ee maalmo dhaweyd la yar ammaanayena dee suntii bay dhadhamiyeen baan u malayn. Weliba kayna Saleemaan la yidhaahdaa wii nidaayey. Ayaa maalin dhaweyd u hadlayay baan hadalkiisa anugu aada ugu fiirsaday. He's gone. Dhalinyaro, ha aaminina, midnaba ha aaminina. Horeyna waan idiigu sheegay. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaadi wuxuu yahay, waxaan la hadlayaa qoladan xaggan xeebaha joogta ama xadka ilaalinaysa. Haddii cid kale maaha, Bahabar Celi iyo Habar Cafaana. Agtiinna waxaa jooga maleeshiyaadkii SNM, soo maa? Cashuur bay naga qaadaan. Markay qoladaasi soo socoto way og yihiinoo way la socdaan. Way nagu daawadaan. Laakiin markaad iska celisaan maxaa dhaca? Bal isweydiiya hadda. Wayna hor joogsadaana waxayna yidhahdaan ka joogsada. Horaan u sheegay, waxaa la rabaa in layni dhirbaaxo si aad edab iyo yeelataan. Baryahan dambe waabad qaylo badateen baa laynagu yidhi. Iyagaaba soo hoggaamiya. Waxay doonaan kuwa kale ha sheeg sheegaanoo ilaa Burcaa laga soo gudbo. Burco ma waxa lagaga yimaadaa 24 hours iyo Hargeysa iyo kuwa jaahiliin oo meelahan joogjoogo oo naqaano oo markay ku ag marayaan qarmuunkooga adyaabis iyabaa waxaa ku sheekeeyay. Mushkiladdii waxay noqotay iminka social mediahii baa iska noqday waxaa caantiinka ee cid walba telefoon intay soo yar qaadato waxay doono meelaha ka odhanaya. Ku celinayaa mar kale, Habar Celi iyo Habar Cafaan u banneeya, u banneeya. Nimanku Boorama ha bililiqaystaana u banneeya. Waayo iyagu waa saa hadday ku socoto mar hay soo gaadhaanba way soo gaadhi. Waayo ina Cagjar baa la og. Waayo hadduuna la ogeyn dee mar walba Ciishaca kumay qabsadeen. Waa isagaa xukuma Ciishaca shirarka. Hubkay sitaan qaar buu isagu bixiyey, qaarna Jabuuta laga siiyey.
Inantan sitaadka tumanaysa sidii dumarka ee Lafa Ciise joogtaa, ma waxay kari waayeen xitaa intay bannaan baxaan iyo intan Harawo joogtaa inay dowladda federaalka tusaan in dadkoogii lagaga soo duulaya Etoobiya, in Cagjarna la ogyahay? Intaasay xitaa kari waayeen. Haddayba qoriga qaadan waayeen ama kaalmo kale oo xoole iyo raashin iyo hadday xitaa u geyn kari waayeen, waxay kari waayeen intay bannaan baxaan inay adduunyada iyo Itoobiyaba tusaan meesha lagaga soo duulaya inay Etoobiya tahay oo in Cagjar iyo Jabuuti ku wada socdaan. Intaasaad xitaa kari weydeen. Iska tunta sitaadkiina. Idinka laftirkiinu inaad ammaan helaysaan baad u haysataane. Kaa dhareer kale sitaadka haynii tumo. Waxaa igaga daran meel walbay la wareegayaanoo war maydaan xishoonay, caqligu ma shaqaynay. Bal waxaad muxuu ku hadlayaa? Maasuu dhareerku ka daadanaya weliba. Sheekh Samarano, Sheekh Samarano. Pen pen pen. Haaway cilmigii iyo jaamacadihii iyo PhD-yadii iyo raganimadii, ma garanaysaa, Rooblaafdeeb iyo Booqololow iyo geed Jidgo iyo wixii laga sheekeyn jiray aw? Waxba kama jirin. I think it was fake. AI bay ahayd baan u malaynaya. Waxaan ugu baaqayaa horta joojiya fiidiyoyadan aad iska duubaysaan. Show off samaynaya oo riwaayad dhigaya unbaa video iska duubay, maaha nin dagaal u socda. Qolada halkaasaan ku daynaya. Waxa weeyaan kuwa sanamta la shaqeeya ee ma aqaano, $100 bay siiyaan. Waxaa iminka xadka jooga ee ku daawanaya Gadabuursaha ugu badan. Xoogaa yaray nila jooga maad kala wareegtaan aba waxoo had tirahdaan ordona dhaafa oo ise soo ag taagtaan tolkii. Aheeyaha bari bay joogaanay ku dhimanayaan. Waxaan shaqadooda ahayn ummaddaa Soomaaliyeed ee iska xoraysay kuwan gaaloobay iyo weli la socdaan. Halkanna way joogaanoo tolkood baa lagu hormiidhayaa, mana damqanayaan. Ruuxu maxay ahaayeen? Kun jeer baa loogu baaqo la yidhi war iskaga kaalaya. Marka waxaan idin leeyahay heshiis baa laynii yahay, yaan been laynii sheegin. Exactly waa tii 91-kii weeyaan. Wayna soo taaban doonaan Boorama. Waxaan sheegayaa 40 Cismaan Guule iyo 40 reer Axmed ee tegey, war isaga kaalaya meesha. Awalba waxbaydan ku kordhine, 40 ma gaadhaan baa laygu yidhi. Oo reeri way qaylayaana, waan gaajoanaynaa, dhaxan baana haysa. Oo meesha ma ciyaar baa loo tegay? Masaarihii Booramaad moodaysaan? Nin kule waan dagaal tegayaa oo arkaya inay jiilaal tahay, inay dhaxan tahay, intuunu bixin muu kor sii qaato? Wuxuu dhaxanta ka huda muu sii qaato? Waa kuwan hudhaadhku meel walba buuxee. May boobaana bakhaaradan ina Camir iyo hadday raashin u baahan yihin.
Waa kii Muuse Biixile Hargeysaan intoon bakhaarada tagaan rari jiray ile lacagta keen marka la yidhahdana kaasaad ku leedahay baan ku odhan jiray buuri. Maxaad odhan weydeen intaa? Doqonnimada dadka kala tagay, house niggers yo markaasay faanayaan weliba waan tagnay Ismaanguuladii reer Axmed. Hore ma malaynayo seeraha Bowrama inay dhaafeen. Inta SNM nila joogtana saasaad u dhibaatoonaysaan, saasaad u bahdilaanaysaan, saasaa layniiga shaqaysani. Marka la arko inaad libin soo hoyanaysaana layni hor joogsani. Ciidankii qarankaana hor joogsaday. War xaggu jiraa qaranku? Subxaan Allah. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan Ciisaha la hadlo. De waa niman raga, maxaan idhahdaa de nimankaa tashanay way u gali laadahay une way ka yar khaldan tahay. They're not civilized. In yaroo qofkii dulmi ku socdaa dee kolleyba ma guulaystee. Iyaga waxaa la dagaalamaya xaqa, maaha Gadabuursi, xaqaa la dagaalamaya. Waxay meydkoogu meel walba u yaala maalintii dhawey, xaq baa la dagaalamay. Laakiin talaan siin lahaa waa niman yahow, laba arrimoodba ka tanaasula. Beenta iska daaya horta. Beeni meella kuma geyso. Kii shalay toole ogaaskiina ahaa ee lahaa Ciisow dagaal teg, maxaad la ooyeysaa? Dad baa la Seylac baa dad lagu laayay. Goormaa la ooyaa? Xaqaa kula dagaalamay Gadabursi, kulama dagaalamin weli. Sidii awowga waxaa iskunti weyne uu xaqu ula dagaalamay iyo adiguna xaqu kuula dagaalamaya. Waayo kibir iyo damac iyo gardaraad ku socotaa iyo iimaan la'aan baa ku haysa. Taa ka tanaasul, beentana iska daaye. Ta labaad, dee ragganimo dagaalama. Nin xanuunsanayo maskaxdiisu wax u dhiman yihiin iyo dira walaad looyacda ku tiraadeen kaali sigaarka noo qaadood khiyaamaysana, de waa coone. Haddii kale nimuu raaceen. Weliba waxa laygu yidhi, waa lala hadlo, waxa la yidhi war nimankaasi wax kale u socdaano waan maqalay, war ha bixin, annagaaba lacagta ku siinay. Nin reen uu raacaynkaa ku yidhaa layidhi no. Dee abaalkiisaa la tusay. Marka idinkuna dee raganimo dagaalamo. Dagaalku ceeb maaha, damacuna ceeb maaha, laakiin beenta iyo waxaan inaga soconayn joojiya oo raganimo dagaalama. Anaaba le u banneeya ha galaan Boorame. Waayo Gadabuurseyni lama dagaalamin weli. Doqomiinaa haysa, doqoniimaa haysa, wax kale maaha. Iyo munaafiqiinta house niggeriska. Bal dagaal baaba inagu socdo, markaasaa layni leeyahay hubka dhiga. War wuxuu maxaa ahaayeen? Subxaan Allah. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro qolada Addis Ababa noo joogta. Iyaga laftirkoogu waa house niggers. Waayo haddii kale waxbay ka qaban lahaayeen arrinta. Waxaan la hadlayaa Saxarle iyo Kamaal iyo gabarh kalena way joogtaa baa laygu yidhi. Waxaad kari weydeen intaad u tagtaan dowladda Itoobiya inaad tirahdaan wadee ummaddayadii halkanaa Itoobiya lagaga duulayahay, Ina Cagjarna uu la og yahay, ina Cumar Geeliyo ina Cagjar way isla og yihiin. Waxa naga jooji, haddii kale noo caddaysta dee intaad la ogtihiin. Ma intaasaad odhan kari weydeen? Farrintaa layga gaadhsiiye Kamaal iyo Saxarla, waan u diri, waan hayaa labadoodaba, waan hayaa namaradooda. Inantan harawo garowga ku cunaysa, idinkuna ma waxaad kari weydeen inaad bannaan baxdaan haddaydaan wax kala tari karin? Malaayiin baa tihiin, waad ruxi kartaan kilinka Soomaalida oo dhan. Dagaalamina bisul, bannaanbax nabadgelyaha sameeya, halayni arko. U sheega dowladda federaalka Itoobiya, waayo waxaan kala ogaanaynaa markaa inay Itoobiyana la og tahay iyo in kale in Gadabuursi lagaga duulayo Itoobiya. Intaana xitaa mad kari weydeen. Sitaad ka tumanaysaan soo ma? War ma dumarba samaro samaro xishoon maayaan, mid daraar weliba daadinaya. Waxaan ilaahay bal intaa un sameeya saaad uga baxdaan hawsnigarnimada. Waxaan arkayay kuwa siir sheegta oo qowlaysatadan Hargeysa joogta oo xariira taagan oo ninkii la afduubay ee darawalkiina ag taagay. Dee marka horeba ood la ogeydeen soo ma? Alla maxaa caqligiina lagu ciyaaray? Soo lamaad ogeyn marka horeba? Maxaad wax uga qaban laadahay kuwa la laynaya ee dhulkooga lagu soo doontay ee maalin walba xadka looga soo tallaabay? Idinku iskiin tusayaa oo nacam anigaa ka soo furtay Ciisihii. Warkaa coonkaa inay dilaan bay ahaydba, waayo marka horeba haddii loo sheego la yidhi war nimankana raacin, uu raacay. Waa doqontii dee Nabi Muuse berri tolana uu raacin, meelahan bay ku dilayaan. Markaa inaad wax soo kordhisa amoodayna noo dhaaf dhulkayaga. Carruurtii aad ku layseen Bowramaa laynii haystaa. Taasi wataa qurba joogtaan la hadlaya. Qurba joogtu laablakac bay sameeyeen maalmihii Boorama rabshadu ka socotay. Lacago badan baa la ururiyey. Soomaali kalea lacago badan bixisay, dhowr boqol oo kun waa la hayaa. Dad aqoon le weliba oo dee kuwii indhaha u noqon lahaaba maanta Gadabuursi ah. Waxay habeen kari laayihiin nidaam dee ilaan kuwan baacmushariga ahaa ee Boorama joogay iyo Hargeysa iyo dhulkanba ka shaqaysanaya Gadabuursi, waa kuwa qaarna Dirdhaba ku dhuumanaya iyo Jabuuti iyo qaarna Hargeysa ku dhuumanaye, ee kuwii xitaa aan dagaal tagni lahaa dhaxantu laynayse. Hadda gedigoogaba waxaa laga yaabaa $5,000 inay waxay dhaxanta ka hudaan nin qoraa bixin kara hudhaalkay uga iibiyaan meelaha qaarkood rasaas la'aan baa haysa. Waxaan ninka dhaawacmay ee laba xaboo rasaasi ugu hadhay qorigiisa uu Ilaahay ku badbaadiyey labadii xabood ee rasaasta ku soo yaacaya raggii, laba ninoo kusoo ordayo labadiiba ka tuuray. Markaasuu gurgurtuu qorigoogii baa badbaadiyey.
Xaaladdu waa tacaynkaa taagan. Marka hadalkaan iska dayno. Qurba joogow, beri dhoweyd way noo yeedheen. Weliba waxaa noo yeedhay Doctor Abiib ama Cabdillaahi Xaashi Abiib. Waa nin aada u dadaalaya, waa nin howlo badan qabanaya, laakiin munaafaqadii bay ula yimaadeen. Weliba kuwan house niggerska, kuwa London joogi iyo ka niyad jabay. Doqonnimada iska daaya oo isku yimaada oo wax nidaam u sameeya oo bal at least raashin iyo rasaas gaadhsiiyey iyo waxay huwadaan dadku. Lacagtii aad Soomaalida ka gurteen xitaa hadii kale waxay ku dambeyn sii Lughaya halkay ku dambaysay iyo qaar kale oo badan oon diray. Dhallinyarada fariidada ee Boorama joogana yaan layni sirin, yaan layni sirin. Kan maxaa la yidhahdaa? Ina Bislan baa la yidhahdaa mise ina Timajile iyo mooye waxa la yidhahda ee isna xeeb jire meesha la keenay booliiska ee house niggerka kale ah iyo kaa xunee ina xasamataan. Waanaad isdhaafisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.